Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabe shirweyne lagu gogol xaadayo shirka ka dhacaya dalka Britain ee loo qabanayo Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa warkani Muqdisho ka soo diray.
Shirkan oo hordhac u ah shirweynaha bisha May bartamaheeda lagu qaban doono magaalada London ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, aqoon-yahano, ganacsato, ururada bulshada iyo martisharaf kale. Ujeedka shirkan ayaa ahaa sidii loo fahansiin lahaa shacabka Soomaaliyeed shirweynaha London iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Ugu horrayntii, wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta Cabdiraxmaan Caynte, iminkana ka mid ah guddiga qabanqaabada ee shirka London, ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna faahfaahin dheeraada ka bixiyey shirka London, isagoona sheegay in waxyaabaha ugu waaweyn ee muhiimadda lagu saari doono ay qayb ka tahay xoojinta ammaanka dalka iyo dhismaha ciidan qaran oo ay Soomaaliya yeelato.
Shirku wuxuu leeyahay afar ajende. Ajendaha koowaad wuxuu yahay arrimaha la xiriira amniga. Amniga oo dabcan sidoo kale ahamiyadda koowaad u ah dowladda cusub. Afarta ajende ee uu shirku leeyahay, afartaba waa kuwo muhiim u ah dowladda cusub, marka iyaga unbaa la waafajiyey. Qodobkaas amniga ah, qodob walbana waxaa ku hoos jira faahfaahin. Haddaan ku hormaro, afar qodob oo kalea kusii hoos jirta. Kow wuxuu yahay in Soomaalidu ay geyso, la tagto London heshiis siyaasadeed oo xagga amniga ah, kaas oo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, kaas oo qeexaya haykalka hay'adaha amniga, militariga, booliiska iyo nabad sugidda, taliska iyo kala dambeynta ciidamada, mas'uuliyadda iyo dhaqaalaha iyo agabka ciidanka. Sida in badanoo idinka mid ah ka warqabtaan, heshiiskaas waa la gaaray 16-kii bishii lasoo dhaafay, madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada.
Danjiraha dowladda Ingiriiska Soomaaliya, Ambasador David Concar, oo warbaahinta la hadlay ayaa isaguna waxa uu xusay in shirweynaha London uu yahay shir ay dowladda Ingiriisku qabatay Soomaaliya, kaasoo indhaha caalamka ku soo jeedinayso dalkeena Soomaaliya.
And this is a conference that we want to build a brighter future for all the people of Somalia. And we are looking forward to receiving the Somali delegation next week and working with them to deliver a really fantastic set of conclusions and commitments that will see Somalia build on the progress that's made in the past few years and achieve better security and better prospects for growing its economy.
Shirka London oo ay dowladda Ingiriisku qabanqaabadiisa waday tan iyo markii la doortay madaxda cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada London ee caasimadda dalkaas Ingiriiska 11-ka bisha tani May. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.